Dhawaada warka telefishinka qaranka oo xilligan aad ka dheehataan shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Wararkana waxaa ka mid a shirka madasha wadatashiga qaran ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saaray qodobo quseeya waxyaabihii laga wada hadlay muddadii uu shirkaasi socday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay kulan looga arrinsanayay xaaladaha bini-aadanimo ee ka jira dalka. Wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa agab kala duwan gaarsiiyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho 29-kii bishan. Dibadda waxaa ka mid ah dalka Hindiya, tirada dadkii ku dhintay buundo soo duntay ayaa korortay gobolka Juraad. Mar kale is arag wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Shirka madasha wadatashiga qaran oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey gelinkii dambe ee maanta, waxaana laga soo saaray qodobo dhowr ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa warbaahinta u akhriyey qodobadii shirkaasi kasoo baxay.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka saddexaad ee Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo lagu qabtay magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 27-ka ilaa iyo 31-ka Oktoobar sanadka 2022-ka. Shirka waxaa ka soo qayb galay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, Madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir, Sheekh Xuseen Yuusuf Jimcaale Madaale. Ugu horeyn, Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu tacsi u dirayaa shacabka Soomaaliyeed, ehelada iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku shahiiday weeraradii argagixiso guud ahaan dalka, gaar ahaana weerarkii 29-ka Oktoobar ee agaarka Zoobe magaalada Muqdisho. Sidoo kale, goluhu wuxuu Ilaah uga baryayaa inta dhaawacantay inuu u boogadhayo, inta ku hanti beeshayna beddel khayr qaba Alle siiyo. Goluhu wuxuu cambaaraynayaa gumaadkay khawaarijtu ku hayso ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Bogaadin. Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu bogaadinayaa guulaha isdabajoogga ah ay gaareen ciidanka qalabka sida oo kaashanaya kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka lagaga ciribtirayo khawaarijta. Waxa uu ammaanay gargaarka bini'aadamnimo iyo gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen ay waddo Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Goluhu wuxuu bogaadinayaa dhaqanka deganaanshiyaha siyaasadeed, wada noolaanshiyo dimuqraadiyadda ay Somaliland kusoo caanamaashay, wuxuuna ugu baaqayaa madaxda iyo shacabka Somaliland inay ilaashadaan xasiloonida iyo nabadda. Waxa uu bogaadinayaa ganacsada Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland la hirgeliya dekedda Garacad oo noqotay isku tashi uu dayasho mudan. Wuxuu bogaadinayaa dadaalka ay dowladda Puntland ugu jirto horumarinta hanaanka dimuqraadiyiinta iyo qabashada doorashooyinka qof iyo coda. Wuxuu bogaadinayaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jirto xoojinta xiriirka kala dhexeeya saaxiibadda caalamka. Qodobada shirka ka soo baxay. Iyadoo la tix raacayo qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedyadii shirarkii Golaha Wadatashiga Qaran ee 12-ka Juun iyo 12-ka Sebtembar 2022-da, goluhu wuxuu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda. Sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Goluhu wuxuu isla qaatay ka ciribtirka kooxaha khawaarijta dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Goluhu wuxuu isku raacay in howlgallada la waafajiyo istaraatiijiyad qaran ee la dagaalanka khawaarijta, layskuna dubarido dadaalada kala duwan. Goluhu wuxuu isla qaatay dhaqangelinta heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka ee la saxiixay Abriil 2017-kii. Wixii farsamo ahna waxaa ka shaqayn doona guddi farsamo. Goluhu wuxuu dhiirigelinayaa dardargelinta qorshaha kala guurka ciidamada qaranka ay ka kala wareegayaan mas-uuliyadda amniga ciidamada Midowga Afrika ATMIS si dhammaystiran. Gurmadka abaaraha iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada.
Goluhu wuxuu diiradda saaray saameynta abaaraha soo noqnoqonaya ee dalka ka jira iyo raadka ay ku reebayaan habnololeedka bulshada Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu hay-adaha gargaarka farayaa dardargelinta gurmadka abaaraha. Goluhu wuxuu sidoo kale isla qaatay baahida weyn ee loo qabo maareynta iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada iyo dhisidda kaabayaasha u adkeysiga aafooyinka. 3, dardargelinta dib u eegista dastuurka. Goluhu wuxuu isla qaatay in mudnaan gaara la siiyo qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed ee u baahan si loo dhammaystiro dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah. Goluhu wuxuu isku raacay in xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay soo dhammaystiraan xubnaha ka dhiman guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah. 4, dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka. In dalka laga dhaqangeliyo nidaamka xisbiyada badan iyadoo dib loo milicsanayo xeerarka xisbiyada iyo doorashooyinka. In dalkao dhan laga hirgeliyo doorashooyin xora oo hufan kuna salaysan codbixiyayaal diiwaan gashan iyo xisbiyo u tartama golayaasha heerarka kala duwan. In dalka laga qabto laba doorasho, mid heer federaal ah iyo mid dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. 5, jadwalka ay habraaca shaqee golaha wadatashiga qaran. Goluhu wuxuu isku raacay inuu samaysto habraac shaqo oo qeexaya hanaanka loo marayo heshiisyada, qaab dhismeedkiisa, howlaha golaha, qodobada wadaxaajoodyada iyo dhaqangelinta go'aamada golaha. Goluhu wuxuu isku raacay in labada shir ee soo socda ay qabsoomaan Disembar 2022-ka iyo Febraayo 2023-ka. Halkaas ayuu inooga dhan yahay warmurtiyeedkeena. Mahadsanidin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir looga arrinsanayay xaaladaha bani aadanimo ee ka taagan dalka oo ay ugu horeeyaan abaaraha saameeyey dadka Soomaaliyeed. Yuunus Duraan Cali ayaa faahfaahintaasi dheer soo jeedinaya.
Hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shirweyne ballaaran oo looga hadlaya xaaladaha arrimaha bini'aadanimada ee ka jira waddankeenna, kaas oo ay ka soo qayb galeen xubno ka socday hay-adaha deeqda bixiye iyo wakiillo ka socday safaaradaha caalamka ee ku yaalla waddankeenna. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirro ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada dalka ka jira, hay-adaha deeqda bixiye iyo marti sharaf kale. Kulankan oo qaatay saacado badan ayaa intuu socday qodobadii looga hadla waxaa ka mid ahaa xaaladaha abaaraha ka jira dalkeenna, masiibadii maalmo ka hor ka dhacday isgoys ka soobo oo khawaarijta Shabaab dad shacab ay ku xasuuqeen, iyo sida dadkaas iyo kuwa abaaraha saameynta ku yeesha loo caawin karo. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa xubnahan ka socda hay-adaha deeqda bixiya waxa uu sheegay in dalka ay ka jirta xaalad aad u adag oo abaareed, intaasna ay u dheertahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada argagixisada, loona baahan yahay gurmad ballaaran.
Sida aad la wada socotaan, waxaan maalmo ka hor xasuuq bini'aadanimo loo geystay dad shacab ah oo in ka badan 100 qofood ay ku dhimatay, halka 300 oo qofood dad gaaraya dhaawacmeen, weerarkaas oo ay geysteen kooxda Al-Shabaab sida ay qirteen. Dadkaasi waxay u baahan yihiin taageero degdeg ah, gaar ahaan dhaawaca ku jira kuwa halis ah. Waxaan ku baaqaynaa in si dhaqso ah dadkaasi caawinaad loola soo gaaro. Mudanayaal iyo marwooyin, dalka waxaa ka jiro abaaro ku yeeshay saameyn adag. Kow, abaarta ayaa saamaysay in ka badan 8 milyan oo qofood. 1 milyan ayaa ku barakacday dalka gudihiisa. 2 milyan oo carruura ayaa nafaqa darro iyo macluul qarka u saaran. Dadka reer miyiga ah waxay ka dishay xoolo gaarayo 3 milyan oo neef.
Wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa intuu kulankani socday waxa ay ka sheekeeyeen xaaladaha adag ee ka jira deegaanadooda, iyaga oo dalbaday gurmad ballaaran. Qaar ka mid ah xubnaha ka socday hay-adaha deeqda siiya dowladda Soomaaliya iyo wakiilla ka socday safaaradaha dowladaha saaxiibada la ah dalkeenna ee Muqdisho ka furan ayaa sheegay inay ahamiyad gaar ah ay siinayaan doorka la tacaalidda abaarta ka jirta dalka, iyagoo qiray in ay jirto xaalad adag.
Has attached great importance to provide Providing assistance.
Ka China ahaan, muhiimad gaar ah ayay noo leedahay doorka la tacaalidda abaarta ka jirta guud ahaan waddanka Soomaaliya. Caawinaadda waa mid ka mid ah ahmiyadaha dowladda China ay siiso dhiggeeda Soomaaliya. Xiriir toos ah ayaa la leenahay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka dalka iyo ururada kale ee dowliga ah.
Lost friends was quite traumatic, but I think at the same time people are.
Haddii aan ka hadlo xaqiiqatan, dadka Soomaaliyeed waa kuwo ku sugan xaalad adag oo u baahan in looga gudbo midnimo iyo taageero lagu muujiyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa isagoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu u mahad celiyey mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha iyo dowladaha caalamka, isagoo sheegay in Soomaaliya ay ka jirta xaalad abaareed, inkastoo meelaha qaar uu xusay inuu roob ka da'ay, balse waxa uu sheegay in ay aad u yar yihiin roobabkaasi.
So I would like to sincerely thank you all on behalf of the Somali people for your efforts. It just didn't happen overnight. It needed a lot of financial resources,
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada caalamiga ah dadaalada iyo garab istaagga ay noo hayaan. Anigoo ku hadlaya magaca Soomaaliya, halkan kuma soo gebagabayn karo sida ay wax u jiraan. Tirada dadka barakacayaasha ah waa kuwo si tartiib tartiib ah usoo kordhaya. Sidoo kale waxaa noo da'ayay roob, inkastoo aysan nagu filnayn.
Displaced people and IDPs are also increasing with time. And although we have had rains, they are not sufficient enough.
Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa waxa ay isbitaalada qaarkood ay ku jiraan dadkii ku dhaawacmay weerarkii isgoyska Soobe ay gaarsiiyeen agab loogu talagalay in dadkaasi ay isbitaalada ku isticmaalaan. Wariyaha Warbaahinta Qaranka Mukhtaar Timcadde ayaa ka waramay.
Mas-uuliyiintan ay hogaaminaysa wasiirka haweenka ee xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, waxay booqasho ku kala bixiyeen ay ugu kuurgalayeen isbitaalada la dhigay bukaanadii ku waxyeeloobay qarxidii kooxda nabadiidka Al-Shabaab ay ka geysteen isgoyska Zoobe 29-ka bisha Oktoobar. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee ka socota wasaaradda haweenka, ururka haweenka qaranka, taliska ciidanka booliiska Soomaaliya waxay marka hore booqdeen isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha isbitaalka Martiini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin, ayaa faahfaahin ka siiyey mas-uuliyiinta xaaladda bukaanada yaala isbitaalka.
Ilaa haddana waa socotay dhiig bixinta oo hadda kuwii loo baahnaa waa joojinay. Labada isbitaal waxayna soo wargeliyeen in hadda dhib iyo baahi dhiig aysan jirin, maadaama ay shaqo fiican qabanayeen. Inta ka gaari karnayna waa la gaarnay. Dhiig sidiisaba ma khasaaro. Haddii dhaawaca hadda wax looga qaban waayo, hooyo dhalaysaa u baahan. Annagana ilaa waxaan leenahay awood aan ku kaydina bil iyo 2 bilba MCH-da uga faa'iideyneynaa, oo dhiig badan ayaa runtii ayay dadku ay sadaqaysteen. Marka inta waa xarun hab u ah dhiiggaas la kaydiya aa ka aruurinaynay shalay iyo maanta, isbitaalladaasna aa uga gurmanaynay.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, Batuulo Sheekh Axmed, ayaa sheegtay in dhammaan haweenka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin gurmadka dadka ku soo dhaawacmay qaraxii Zoobe.
Soomaaliyeedna maanta bannaanka ayay u taagan yihiin inay dalkoodana daafacaan, dadka dhibaatadu soo gaartana ay wax alla wixii ay ula gurman karaan ay ula gurmadaan. Waxay nagu sii baraarujinaysaa inaan u haliilno inaan khawaariijta ka suulino Soomaaliya oo ay weydo bogcad ay kaga noolaato, insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa isbitaalka Demartini dadaalka iyo wanaagga iyo wadaninimada iyo gurmadka aada u samayseen dadka dhaawacu soo gaaray.
Wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ayaa booqday isbitaalka Madiine oo ah xarunta ugu badan ee la dhigay dadkii ku soo dhaawacmay qaraxyada, waxaana ay u qaybeen biyo loogu talagalay inay isticmaalaan dadka dhiigga shubaya iyo sidoo kale bukaanada dadka haya, iyo dhar loogu talagalay in lagu seexiyo dadka dhibaatadu soo gaartay. Intaasi kadib, agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa tilmaamay in sida ugu habboon ay ula tacaaleen dadka dhaawacyadu ay ka soo gaareen qaraxyadii Zoobe.
Xaqiiqatan maaragtay dhibkii dhacay isbitaal Madiina soo gaaray, dhib maaragtay dhaawac aad maaragtay u dhibaataysan oo maaragtay aad u tiro badan. Alxamdulilah, waa ku guuleysanay maaragtay mudan wasiir inaan maaragtay dhaawacii iyo wixii maaragtay manage gareeno. Waxaa aadka maaragtay ugu habboonan rabno maaragtay in arrimahaas dib loo fiiriyo bulshada dhammaan, yani maaragtay maadaama isbitaalka uu yahay isbitaalkii bulshada u shaqeynayay, in arrimaha qaybta emergency-ga xoogga la saaro dhammaan bulshada, khaasatan maaragtay anagoo kaashanayna maaragtay dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda, ha ugu horeyso maaragtay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kaloo maaragtay aada influence ah.
Jenaraal Zakiye Xuseen Axmed oo goobta ka hadashay ayaa sheegtay in ciidanka booliisku ay gacanna dadka ku badbaadinayaan, gacanna gurmadka ay uga qayb qaadanayaan.
Ugu dambeyn, wasiirka haweenka ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo sidoo kale deeqda gaarsiisay isbitaalka Digfeer ayaa sheegtay in loo argudi doono dadkii ku dhintay iyo sidoo kale kuwii ku dhaawacmay qaraxyadii isxigxigay ee 29-kii bishan Oktoobar ka dhacay isgoyska Zoobe.
Haddeer waxaan u taagannahay doorkii haweenka Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay in ay hadda nagula jiraan Maama Ugaasa Foundation iyo Yasmiin Foundation, ayagana cuntadiioo la kariyey kulligeen. Marka waxaan rabnaa qaybtii saddexaad oo isbitaalkii saddexaad waaye. Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ubadkooda agoomaha way korsanayaan, dadkooda bukana way u ducaynayaan, wayna ku dadaalayaan daaweyntooda, waa qaybay ka qaadanayaan. Haweenka ciidamada haddaan nahay, ururka haweenka qaranka haddaan nahay, wasaaraddii haddaan nahay, xafiisyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha haweenka ka socda iyo gabdhaha kale ee xukuumadda ku jira, kulligeen annagoo isku duuban waxaan rabnaa Maama Ugaaso in ay inta kale ay sii dhammaystirto qaybintan bukaanada, dadka la jooga bukaanada iyo duruufahaas, hadday baatigii tahay, hadday baadki tahay, hadday biyaha tahay. Horena aan u soo samayna, haddana aan wadno. Kulligeen aan isku ogaano inaanan barooran, inaanan baroor diiqin, inaanan tacsi dhiganin, inaanan oynin. Waa u argudaynaa khawaarijta arxanka daranna, waa ciribtirkeedana kow ayay ka yihiin haweenka Soomaaliyeed.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidanka asluubta oo ka mid ah ciidanka qarankeena ayaa waxay ololo nadaafadeed ka sameeyeen isgoyska Soobe oo khawaarijta Al-Shabaab ay dhowaan dad shacaba qarax kula eegteen. Waryaheena Axmed Cumar Mooye ayaa faahfaahintaasi dheer inoo haya.
Halkan oo ah isgoyska Zoobe oo 29-ka bishan uu ka dhacay qarax argagixiso oo markaasi ay ku geeriyoodeen 100 qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen in ka badan 300, ayaa halkan waxaa maanta ololo nadaafadeed ka sameeyey cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale halkan ku sugnaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin sihayaha taliyaha ciidanka asluubta iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta oo halkan ka hadashay waxay sheegeen in markaasi ay aad ugu xun yihiin dhacdadan oo markaasi ka dhacday oo dadka faraha badan ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, argagixisada Shabaab ay ka geysteen. Sidoo kalena waxa ay u rajeeyeen in caafimaad deg dega dadkii dhaawacmay inuu Ilaahay caafiyo. Sihayaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi gurmad xooggan ay u fidiyeen dadkii markaasi oo hantidooda ay ku basbashay, islamarkaana ay sheegeen in ay sii wadi doonaan si markaasi loo garab istaago dadka ay dhibaatadu ay ka soo gaartay.
Taagannahay ama aanu saaka halkii saac nimid meeshii Soobe, maqaayadii Fadxi ee qaraxu ka dhacay ee uu burburiyey, sida indhihiinna ku aragtaanba nimankii arxanlaawayaasha ahaa oo ummaddeenna muuqeeda lahaay, jasadka nooga ekeed, laakiin aan Soomaali ahayn ee magac Soomaaliyeed wata oo qoon kale u adeegaya. Waad u jeeddaan halkan waxa ka dhacay, waa u jeeddaan. Waxaannu go'aansannay oo wasiirku caddaaladda oo madaxdeenna ah oo nagu amray inaannu, maxaanku idhahdaa, ka qayb qaadanno burburka iyo baabba ah ummadda Soomaaliyeed ku dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hay beddel khayr qaba iyo inaan Ilaahay dib noogu soo celin musiibadanoo kaleetaan Ilaahay ka baryaynaa. Wixii waxgaareenna Ilaahay subxaanahu wa tacaalaahay u naxariisto, wixii nacam maxaanku idhahdaa dhaawacu gaarana si deg dega Ilaahay subxaanahu wa tacaalaahay dhaawacooda u bogsiiyo.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isagana waxa uu sheegay in uu aad ugu xun yahay dhacdada ka dhacday isgoyska Zoobe, waxaana uu markaasi u rajeeyey dadka dhaawacmay in uu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo, sidoo kalena dadkii dhintayna uu Ilaahay uu Jannatul Firdowsi u ka waraabiyo.
Burbur kastood isku daydid, waxaan kula garab, waxaan la taagannahay mar walbeeto dadkeenna. Shacabka iyo dowladdu waa isgarab taagan yihiin. Meelihii aad ka soo maleegi jirtay ciidanka qaranka ayaa ku maqan, ummaddii aad dulaynaysayna waa lagu maqan yahay.
Naflacaarinimadan aad muujinaysid oo aad shacabkii iyo guryihii iyo maatadii aad la soo dhex gashayna waa lagaa abaal marinaya, waa lagaa jazaynayaa, cadaaladdana waa lagu horkeenaa. Cadaaladdii rabbaaniga ahayd iyo tii sharciga ah intaba waa lagu horkeenayaa insha Allahu tacaala. Dadweynaheenna waxaan leeyahay, mataqaanaa, dhibaatadan waa dhammaan doontaa haddii Ilaa yidhaahdo. Cadowgaanna waa loo soo wada jeestay, xukuumaddana waxaa ka go'an inay cirib tirto oo ay mataqaanaa dhulka ka zuuliso Soomaaliya insha Allahu tacaala.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan ka yeeshay sidii loogu gurman lahaa dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe 29-kii bishan aynu ku jirno. Ayuub Cabdixakiin waryaheena ayaa faahfaahinta inoo hay.
Maadaama dhalinyaradii la dhameeyey, raggii la dhameeyey, hooyooyinkii la dhameeyey, waxaan reebanayna male, mood iyo maal diyaarawna inaan garab istaagna diyaarawna.
Kadib go'aanadii ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ee lagu faray hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxyadii ay khawaarijtu ka geysteen magaalada Muqdisho, ayay maanta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta isugu yimaadeen kulan weyn oo ay kaga arrinsanayaan sidii ay ugu gurman lahaayeen dadka shacbiga ah ee ay dhibaatadu soo gaartay, iyadoo laga ambaqaadayo amar ka soo baxay wasiirka wasaaradda warfaafinta, islamarkaana ay goobjoog ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimo waaxidyada. Ayay halkan isugu yimaadeen shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, iyadoo inta badan looga hadlayey sidii loo caawin lahaa dadka ay dhibaatadu soo gaartay. Agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa sheegay in shaqaaluhu ay ka go'an tahay garab istaagga dadka rayidka ah ee dhibaatadu soo gaartay.
Maanta waxaanu kaga baahan yahay mas-uuliyad iyo waajib aan qaadanay wuxuu ahay wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada iyo la dagaalanka argagixisada, inaan kula dirirno codkeenna iyo qalinkeenna iyo barnaamijyadeenna iyo wararkeenna iyo social mediaheenna. Dagaalka waxaan uga jirnaa kaalinta uga xooggan. Waxaan rabnaa marka in lagu daro warjeebka maxaan ka bixi karnaa, maxaan ka bixi karnaa mushaaraadkeenna yareerona soo gaara, maxaan ka bixin karnaa. Waxaan isu daramaynaa marka fadliga ay leedahay in laysu gurmado. Waa idiin jeedaa qalbiyadiinna iyo dareenkiinna, sida aad u dareensan tihiin dhib ka dhacay, sida aad u dareensan tihiin gurmadka fadligiisa, saad diyaar ugu tihiin inaan gurmadkaas ka wada qayb galno. Waxa ay tusinaya wejiyadiinna iyo shucuurtiinna iyo muuqaalkiinna ayaan aada uga arkayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Xayir Ducaale ayaa sheegay in wasaaradda warfaafintu ay hari habeen u taagan tahay garab istaagga shacbiga Soomaaliyeed, sida ay hadda uga qayb qaadanayso tabinta sheekooyinka la xidhiidha ee dhibaatada ay geysteen khawaarijtu. Ayuu sheegay in shaqaaluhu ay diyaar u yihiin in ay tagaan cisbitaallada iyo goobaha kale si ay qayb uga qaataan gurmadyada socda.
Wasaarad ahaan, sida ka soo baxday shirka golaha wasiirada ee xalay ka dhacay xarunta golaha wasiirada, ra-iisul wasaaruhu guddoominayey Xamse Cabdi Barre, waxaa la isku faray go'aamo fara badan. Waxaana ka mid ah in wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu ay gurmadaan. Wasiirkeenna ayna soo gaadhsiiyey saaka shirkan in la qabto oo gurmadka wixii aan ka qaban karayno aan ka qabanno. Marka inagu maadaama aynu shaqaalo nahay, mushaharna waa qaadanaa, Ilaahayna waa inaga badbaadiyey inteedna halkan joogta inaynu masiibadaas inagu dhacdo. Marka walaalaheenna ay ku dhacday, sidee baynu ugu gurmanaynaa? Siyaabaha soo socda ayaynu gurmadka u fidinaynaa. Ta koobaad waxa weeye, waa isqoraynaa maanta dadka dhiigga shubaya. Hal mar baan wasaarad ahaan tegaynaa goob loogu talagalay oo aan dhiig ku shubi karno. Marka waxay iska diiwaangelinayaan waaxda shaqada iyo tababarada, waaxda shaqaalaha iyo tababarada. Wixii dhiig shubaya magacooday qorayaan, dabeedna waqtiga lala ballamay inagoo wasaarad ahaana oo weliba anigu aan hor kacayo aynu soo shubaynaa dhiiggaas.
Qaar ka mid a shaqaalaha oo iyaguna halkaas ka hadla ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin inay bixiyaan dhiiggooda, islamarkaana wixii ay awoodaan ay ku garab istaagaan dadka Soomaaliyeed ay dhibaatadu ka soo gaartay musiibadaas.
Haddaan nahay wariyaasha qaranka, waxaa diyaar u nahay inaan aqbalno go'aanka ay noo soo jeediyeen heer wasiir ilaa heer agaasimo wasaaradda warfaafinta. Awalba sida cad annaga waxaan diyaar u ahayn inaan afkeenna iyo adinkeenaba aan kula dagaalno khawaarijta. Haddana waxaan diyaar u nahay dadka ay naafeeyeen Ee masaakiinta ah ee ay xasuuqeen inaan dhiiggeenna iyo xoolaheenna iyo ducadeennaba la garab istaagno. Waxaa saas ayaan diyaar u nahay, waxaana aqbalnay oo garab istaagnay hadalka ay noo soo jeediyeen mas-uuliyiinteena wasaaradda warfaafinta. Awalna sidaan awal ahayn ayaan haddana ahaanayna, waxaana diyaar u siinahay inaan caawino dadka masaakiinta ah ee sida xaqdarrada ah ee 24-ka saac ee haddii Ilaahay kuu roon yahay ay u xasuuqayaan, iyagoo aan u ogoleen qofna nolol, qof ay nolol ogoliya ma jirto. Laakiin anagana waxaan diyaar u nahay dadka ay dhibaateeyeen mar walba inaan caawino.
Diyaar baan u nahay annagoo ah shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya in aanu ka jawaabno baaqa madaxda oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, wasiirka, agaasimaha guud, agaasima waxeedada. Annagoo fulinayna amarkooda, insha Allah waxaanu diyaar u nahay in aanu gaadhno goobaha dhiigga lagu shubayo iyo goobaha gargaarka laga bixinayo.
29-kii bishii Oktoobar ay khawaarijtu qaraacyo ku dhibaateeyeen shacbiga Soomaaliyeed. Waxa ay ka geysteen laamiiraha Soobe oo xilligaas ay ahayd meel mashquul badan, dadkuna ay ku jireen shaqooyinkoodii caadiga ahaa. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa qabtay kulan looga arrinsanayay doorka wasaaradda gaadiidka ee gurmadka dadkii ku waxyeeloobay weerarkii qaraxyada ahaa ee dadka shacabka ah lagu beegsaday ee ka dhacay isgoyska Soobe. Wariyaha Warbaahinta Qaranka Maxamed Cabdulaahi Rooble ayaa faahfaahintaasi dheer soo jeedinay.
Kulanka baroordiiqda ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasime waaxeedyada, la taliyayaasha iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana looga hadlay doorka wasaaradda ee gurmadka iyo gargaarka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Cali Gacal Gaabow ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan horey uga qayb qaateen gurmadka, haatanna diyaar u yihiin.
Runtii waxaan la murugoonaynaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka masaakiinta ah ee dhibaatadu ay ka soo gaartay dhacdadii shalay mahadaraad ka dhacday Zoobe, oo ay maaragtay ku waxyeeloobeen naf badan iyo maal. Nafta iyo dhiigga bini aadamka waa waxa ugu qaalisan ee Ilaahay uu xarimay in gardarro ay ku baxdo. Waxa dhacayana cidda oo hadda ay la tahay in waxa dhacaya ay sax yihiin, waxa waaye dee muslimnimadeeda ayaa kulley dib loogu laaban doonaa, calaamatu su'aalaana fuulaysa. Waxaan annaga diyaar u nahay dhiig haddii la bixinayo inaan bixinno, qaarkayna waaba soo shubna annaga oo dee shalay cisbitaallada shaqaalaha intooda badan qaarkood wayba jireen. Wixii dhimanna waa tegaynaa, dhiigga waa soo shubaynaa, dhaqaala haddaan haynana waxaan hayno shaki kuma jiro, waa dhiibaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka Fardowse Cusmaan Cigaal ayaa sheegtay in iyagoo ka jawaabayo baaqiga xukuumadda ay guddi u saareen dhacdadii Soobe, islamarkaana dhiig iyo dhaqaale labadaba diyaar u yihiin.
Marka waxaan rabaa insha Allah inaan maaragtay ficil aan u bedelno hawsha taagan. Midda labaad oo annaga wasaarad ahaan nooga aadan waxaa waaye mas-uuliyaddii aan ku lahayn gurmadkaas inaan qayb kaga noqono, inaan qaadano, weliba si deg deg ah aan u qaadano. Hay-ad ahaan annaga xataa running costiga iyo korontada waxaan isaga bixino inaan bixino, in si deg deg ah ummaddii Soomaaliyeed meeshaas ku baaba'day dhimashadooda iyo dhaawacooda wixii aan uga qayb qaadan lahayn in wasaarad walba ay bixiso keento ayaa la rabaa. Waxaan rabnaa marka inaan maalkeenna bixinno, waxaana laka rabaa inaan dhiiggeenna bixinno, waxaana laka rabaa inaan xooggeenna bixinno oo aan xarumaha gargaarku ka socda, hadday isbitaal ahaan lahayd iyo hadday meelaha cuntada lagu qaybinaya ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd volunteerka meelaha nadaafadu ka socoto oo wixii dhacay magaalada looga nadiifinayo, inaan tagno, inaan xooggeena gelino, waqti gelina nalaka rabaa.
Qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda ayaa iyagana dhankooda ballan qaaday in ay kafal celinayaan.
Marka waxaan rabi lahaa aniga in la soo jeediyo in maanta la bixiyo, qof walba walaalkiis hadduu caawiyo, ku caawiyo dhiig, hadduu ku caawiyo maal, intaba ajar u socdo waayo, waa ajar aan la heli karin. Marka maxaan ku nahay islaam inaan isku naxno oo maalinka aan isku baahana aan isdhiirigelino.
Dhallinyaradeenna iyo kulligeenba
Sidii aan dhiig u bixin lahayn ee aan ummadda ugu deeqi lahayna, waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan isgeyno inagu. In layna geeyo maaha, waa inaan inagu isgeyno weeye. Waayo ajri baa ku jira qofka dhiiggiisa hadduu sadaqaysto, wax ka weyn uu sadaqaysanayaa ma jiraan runtii.
Ugu dambeyntii, wasaaradda ayaa soo saartay liiska guddi ee u xil saartay dhacdadana, kuwaasi oo ka jawaabaya doorka wasaaradda ee arrimaha gurmadka. Maxamed Cabdulaahi Rooble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Warkaasi daawadayaal shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad kala socotaan. Markaan wararka dibadda, dalka Hindiya tirada dadkii ku dhintay buundo soo duntay habeennimadii Axaddi ayaa korortay, sida laga soo xigtay saraakiisha dalkaasi. Howlaha samata bixinta ah ayaa weli ka socda degmada la yiraahdo Morbi ee gobolka Juraad, halkaasi oo ugu yaraan 141 qof ay ku dhinteen kadib markii ay duntay buundo fiidnimadii Axaddii. Ku dhawaad 500 oo ka tirsan saraakiisha ciidamada iyo kuwa gurmadka degdega ah ayaa goobta musiibadu ka dhacday ku sugan. Ciidanka milatariga ah ayaa sidoo kale gacan ka geysanaya gurmadka loo gaarsiinayo dadka buundada ku hoos jira. Saraakiishu waxay isticmaalayaan agabka lagu badbaadiyo dadka si ay usoo saaraan dadka ku hoos jira burburka buundada. Mas-uuliyiinta gobolka Juraad ee dalka Hindiya waxa ay ballan qaadeen inay baaritaan buuxa ku sameyn doonaan burburka ku yimid buundada, taas oo dhibaato weyn u geysatay dadweynihii adeegsanayay. Qodobkaasi dibadda daawadayaal waxa uu gabagabo u ahaa warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka. Anigoo Firdowse Maxamuud Sahal ayaa idiin waramayay warkan. Warkiisa kale intaan dib u kulmaynana, nabadgelyo.